Waxaa maanta magaalada Boosaaso soo gaaray musharax madaxweyne 2019 Korneel Jibriil Maxamuud Yuusuf, iyadoo ay soo dhoweyntiisa ay si diiran uga qayb qaateen shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Soo dhoweyn kadib, musharaxa mar uu boqolaal shacaba oo isugu soo baxay soo dhoweyntiisa uu hadallo u jeedinayay ayaa waxa uu sheegay in sida musharaxiinta kale ee isaga la midka ah uusan u imaan inuu ka warramo xaaladda guud ee Puntland, laakiin taas beddelkeeda ayuu sheegay Korneel Jibriil inuu doonayo inuu aqoontiisa military wax ugu qabto shacabka reer Puntland.
Walaalayaal, aniga halka kan maanta uma aanan imaan sida musharaxiinto kale inaan kaga warramo xaaladda ay ku sugan tahay Puntland ama xaaladda ay ku sugan tahay gobolkan aad joogtaan. Waa la socotaan waxaa idin soo maray 5-tii sano uu madaxweynaha ka ahaa Gaas dalka kan. Aniga halkan waxaan u imi, halka kan waxaan u imi inaan dalkayga iyo dadkayga uga faa'iideeyo aqoontayda military.
Musharaxa ayaa sidoo kale eedeyn u soo jeediyey madaxweynaha hadda talada haya ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isaga oo sheegay inuu gebi ahaanba ku fashilmay la dagaalanka Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waa la socotaan xaaladda maaragtay dagaalka in muxuu ahaa Cabdiweli uu maaragtay xagaldaaciyey oo diiday in lala dagaalamo cadowga ku soo duulay dalka yaga. Waxa weeyaan waddanka kan, magaalada tan aad joogtaan keliya waxaa laga helaya intaasoo sarkaal wax ku soo bartay dalka Ruushka. Hadda waxaad arki kartaan garbeyga ragga taagan, raggaan ka soo wada baxnay kuliyadda ciidamada. Waxaan iniin sheegayaa meel kastoo la tagona, magaalo kastoo la tagna, saasay raggii wax u soo bartay oo ciidamada saraakiisha u sarreeyey oo muxuu ahaa dalka soo hayn jiray markii waqtigii Siyaad Barre bay dalkiina u joogaan, raggii ugu tabsanaa, ugu aqoon fiicnaa. Waxaase laga waddanka laga shaqaysan layahay, waxaa waddanka laga difaaci layahay waa xukunka mar kasta halkaa imaada oo muxuu ahaa ka shaqaysta dhiigga muxuu ahaa dadka laga daadiyo.
Musharax madaxweyne 2019 Korneel Jibriil Maxamuud Yuusuf ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay deegaanada muddooyinkii u dambeeyey ay ku hardamayeen maamulada Puntland iyo Somaliland.
Anigu waxaan diyaar u ahay inaan la dagaalamo argagixisada arxan la'aanta ah dadka u leynaysa. Waxaan u imid sidoo kale inaan dagaal xoogla ku qaado cadowga Soomaali diidka ah ee dalkayga xoogga ku haysta.